Kulanti wacan wanaagsan khiyaartii qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaad naga daawanaysaan oo guud ahaan caalamka oo dhan aad naga heli kartaan, iyo sidoo kale baraheena bulshada oo si toosa aan idinkula wadaagno wararka, warbixinada, wareysiyada iyo dhammaan barnaamijyada kala duwan ee ka baxa shaashada telefishinka TTN. Barnaamijka Xuraansi xalay intii aad hurda wixii kugu dhaafay iyo sidoo kale waxaa xilligan miiska saaran ayaan rabnaa inaan kugu update garayno. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dhagahaaga na amaahiso oo haddii aad baraha bulshada nagala socoto aad si toosa noogu soo biirtaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamadii ugu dambeeyey ee qabanqaabada shirka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo wejigiisii koobaad uu soo gebagaboobay, iyadoona guddiyadii ay kala tageen howlaha farsamo ka waday magaalada Muqdisho. Kulamadan wejiga labaad oo qorshahoodu yahay inay si toosa isku arkaan mas-uuliyiinta kala duwan ee tabashada kala qaba, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan xubnaha, ayaa qorshuhu yahay inay mar kale Muqdisho fooda isku daraan, iyadoona ay u kala dab qaadayso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Turkiga, sidoo kalena Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay damaanad qaad ka noqon doonaan dhammaan qodobada kasoo baxa. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa dhammaan xubnaha in ay tanaasul muujiyaan, haddii ay isfahmi waayaan ama is-afgaran waayaanna ay ka fikirayaan tallaabada xigta ee beesha caalamku ay qaadayso, taasi oo loo fasiran karo in lagu soo rogi doono xayiraadyo dhanka socdaalka iyo sidoo kale dhaqaalaha dhanka bangiyada. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda loolan xoogan oo la doonayo in loogu tartamo ama ciddii noqon lahayd guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoo oona dhowaan la shaaciyey shuruudaha laga rabo qofka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu qorayo, qofka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka weyn 35 sano jir, sidoo kalena xaaskiisu ama xaas ajnabi ah aan qabin, baasaboor kale haddii uu leeyahayna diyaar u ahaa inuu ka tanaasulo iyo shuruudo la mid ah, sidoo kalena in hantidiisa uu soo gudbiyo oo islamarkaasina uu la wadaago hanti dhowraha guud ee qaranka iyo wixii la midka, iyadoona ay tahay ifaalo wanaagsan haddii la iska xisaabinayo qofka markii xilka loo dhiibayo wixii hanti iyo dhaqaale uu gacanta ku hayo. Haddaba waxaa xilkaas ugu cadcad wasiirka dekedaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxana Furan. Sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in lagula mucaamilo ciidamada Lafta Gareen, kuwaas oo qeyb ka mid a shalay ay isku soo dhiibeen hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed xalay waxay u ahayd habeen kale oo farxadeed kadib markii uu kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Villa Baydhabo mas-uuliyiin ama mid ka mid ah mas-uuliyiintii Lafta Gareen, gaar ahaan guddoomiyihii deegaanka Awdiinle ee gobolkaasi, kaasi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka gadooday siyaasaddiisa. Waxay xalay u ahayd lafta Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, habeen kale oo aada u farxad badan, taasi oo ka dhigaysa inuu haystay daaqad uu ka dhexgeli karo mucaarad ka soo horjeeda, islamarkaasina uu wadahadal kula abuuri karo. Shalay ayaa mas-uulkan oo wata saddex baabuura kuwa dagaalka iyo ciidamo waxa uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa socda wadahadallo kale oo la sheegay inay qarsoodi yihiin, kuwaasi oo lala leeyahay saraakiil kala duwan oo Lafta Gareen hoos yimaada, iyadoona afhayeenka Lafta Gareen oo xalay warbaahinta la hadlay guud ahaanba muuqaaladiisii hawada laga saaray, taasi oo lagu micneeyey inay dhibsadeen maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu digniin u jeediyey dhammaan laamaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa heer federaal, isagoo ku hanjabay kuna ballamay oo ku dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka in ay dib u qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Haddaba xiisadaasi magaalada Baydhabo iyo wixii wararka kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka xiisadaha annagoo ku jirno, dhanka maamulka Puntland weli waxaa taagan qalalaase xoogan, taasi oo laga cabsi qabo inay dhanka beelaha isku rogto, iyadoona beelaha kala duwan ee maamulkaasi wadadaga ay tabashooyin kala duwan muujinayaan, iyadoo laleeyahay beelihii waxay u kala safteen dhanka federaalka iyo sidoo kale dhanka maamulkaasi Puntland. Qaar ka mida beelaha ayaa la sheegayaa inay si toosa ay u taageereen dhanka federaalka iyo tallaabooyinka militari ay ka sameynayaan gudaha maamulka Puntland, iyadoona kuwo kale laleeyahay waxay la safteen dhanka madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada kala duwan ee federaalka amar qaata ee dhowaan dagaalka kula galay ciidamada Puntland gudaha maamulkaasi ayaa lasoo warinayaa in xilligan xaaladooda ay degan tahay, iyadoona qaar ka mid a isimada ay Juhdi iyo dadaal ku bixinayaan sidii colaada loo afqaban lahaa, islamarkaasina aysan ugu faafi lahayn deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Galmudug oo mar kale dib loo dhigay doorashadeedii 30-ka bishan ayaa waxaa ka socda loolan xoogan oo dhanka musharaxiinta, iyadoona halkaasi lagu wado in doorasho isku sidkan ay ka qabsoonto. Waxaana doorashadaasi ay mucaaradku ku tilmaamayeen inay tahay mid hal dhinaca, waxaana ugu firfircoon Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shooq, kaasi oo ah musharaxa xisbiga JSP ee xisbulxaakimka talada haya. Dhanka haddii aan usii gudubno Jubbaland, warar kala duwan ayaa sheegaya howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolkaasi, kuwaasi oo uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan uu ku faanay inay guulo kala duwan kasoo hoyeen, isagoo sheegay in inta badanba dhulkii Shabaabku ay gacanta ku hayeen ee deegaanadaasi ay soo galeen gacanta maamulkaasi, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa federaalka, kuwaas oo saaxiibada caalamiga ay in muddo ah ka caawinayeen howlgallada dhanka hawada ee maamulkaas laga waday. Gobolka Hiiraan 24-kii saaca lasoo dhaafay duqeymo kala duwan ayaa laga soo warinaya, kuwaasi oo laleeyahay waxaa lala beegsaday xarumo istiraatiiji ah Shabaabka, iyadoona dowladdu ay guulo kala duwan kasoo hoyeysay. Dhanka Badda Cas haddii aan usii gudubna, waxaa laga dayrinayaa marinbiyoodka Badda Cas, kaasi oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee saanada waxa waaye cuntada iyo shidaalka dunida ay maraan, kadib marinka Hormus oo guud ahaanba la xiray, iyadoona halka meel ee furayd ay ahayd Baabulmandab iyo Badda Cas oo xilligan laga dayrinayo amnigeeda. Kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan gacansaarka la leh ayaa waxa ay ku hanjabeen in guud ahaanba ay jari doonaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Badda Cas iyo sidoo kale marinada kale ee ay maraakiibta dunida isticmaalaan, iyagoona xalay si toosa u weeraray laba markab oo kuwa shidaalka ah oo Sacuudi Carabiya ay lahayd, oo mid ka mid ah ay gubeen Xuutiyiintu, sida ay wararku sheegayaan. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa inuu faraha ka sii baxo, islamarkaasina uu ku fido dalalka kale ee dariska ee ka baxsan Bariga Dhexe, taasi oo laleeyahay haddii aan xilligan la daba qaban xaaladdu meel xun ayay tegi doontaa. Guud ahaan taasi ayaan kusoo afmeerana barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN. Waa bahdi Xuuraansi oo idin leh amaan Allah.